Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faarax Daawud Maxamed. Waxaan raadinayaa qof aan magaciisa aan haynin, laakiin aan ka hayo tilmaamay xooga badan.
Marka qofka uu ku yidhaahdo qofka aan raadinaya ma aqaan, ha yaabin, fajac iyo aan fariiriyaysan kugu noqon. Annagaa le xifradeedii, innagaa og qaabka loo raadin karo, sababtoo ah marka hore aan wareysano xog badan oo suuragelin karta qofka la raadinaya in la helo oo aan la aqoonin ayuu halkan ku hayaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Maalmahan waa iska xanuunsanaa, laakiin saas ay tahay afkeyga nabraha kasoo baxay ujeedaan xoogaa hargab iyo waxbaa igu dhacay. Saas ay tahay haddana inagoo xanuunsan waxaa go-aan ku gaarnay culeyska jira dartiis inaan seexanin oo aan garguurano shaqadan aan wadno. Waayahay saaxiibayaal, haddaad igu cusub tahay igu soo biir, subscribe ida, gambaleelka fur, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Saaxiibo badan ay soo wacay oo dhahaya subscribe-taada xaqa u leedahay, bilaa qabiil la'aana lagu siinaa, muran iyo dagaal la'aana lagu siinaa. Waa mahadsantihiin, waa idinka qabaa, waa iska kaftamaya, xumana ii fahmina. Waana haddaad subscribe tahana waad mahadsan tahay. Saaxiib Facebook page haddaad igala socoto, saaxiibadana fariimo ii soo qoreen, waa istaaheshaa subscribe, waa istaaheshaa follow, like, waa ogahay inaan istaahilo, waadna ku mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad hore follow iyo like ii tirin waa mahadsan tahay, balse haddaad cusub tahay ii follow iyo like garay. Mararka qaarna aan idinla kaftamo waan jeclahay. Marka hore walaalkay soo dhawow, stuudiyaha Ilintir ayaad ku sugan tahay, magacaaga iyo halka iga soo booqatay.
Waa dhowahay Cabdicasiis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga hadda waxaan kaa soo booqday Oodweyne, laakiin hadda anigu Soomaaliya 5 bilood joogaa.
Oodweyne waa Muqdisho.
Waa Muqdisho, Xamar haa.
Haye.
Laakiin waxaan ka imid aniga, waxaan deganayay South Africa, halkaasaan ka imid. Arrintaadan aan u imid, arrintaan waa maaragtay, waxaan arkay baafin dadka baafinaysid, hawshaan waa wadid barnaamijkan, marka saasaan u imid.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Daawud Maxamed.
Faarax
Daawud Maxamed haa.
Faarax, soo dhawow. Baafintaada aad ay uga duwan tahay baafinada kale, culeyskeeday wadataa, laakiin waxaa ii sheegtay inaad xog badan haysato. Marka hore yaad raadinaysaa oo aad baadigoobaysaa? Waa kuma qofkaa raadinaysa?
Waxaan raadinayaa wiil aan adeer u ahay oo walaalkay u dhalay. Wiilkaasaan raadinayaa, magaciisana ma hayo.
Qof aad magaciisa aqoonina raadinaya?
Aan raadinayaa haa.
Haye.
Laakiin dhalashadiisa un baan maqla inuu dhashay oo xogtiisa la hayo. Marka hooyadiis uurka lahaydna waan ogaa.
Sida wiilkaas lagu waayay iyo qaabka sheekadan ay u dhacday ayaan rabnaa marka hore sharaxaad inaan naga siiso, sababtoo ah dadku marka ay fahmaan qaabka ay wax u socdaan ayay markaas wax kula raadin karaan. Wiilkaasi halkuu ku dhashay, yaa dhalay, qaabkeesa lagu waayay? Bal xog naga sii taas.
Wiilka horta walaalkay Allah u naxariistee, horta kow gabadhan horta isbarashadoodan kaa soo bilaabaya.
Haye.
Waxay aniga iyo walaalkay iyo yar kaloo la dhashay reer Kenya ka nimid.
Haye.
Waa 1992gii bishii lixaad ayaan nimid Xamar. Markaan nimid walaalkay waxay isbarteen gabadhan oo degan gabar, waxay ahayn gabar iyo habaryarteed. Waxay deganaayeen Cirtoogtaha, meesha Cirtoogtaha foornada soo horjeedka biibta ah ayay lahaayeen laba gabdhood. Waxay ahaayeen gabar iyo habaryarteed. Walaal marka labada walaalkay ugu weyn oo leeyahay Maxamed Daawud Maxamed iyo Sheekh Cabdi Daawud Maxamed ayay kala barteen gabdhuhu. Marka walaalkay gabadhii habarartuu guursaday, waa walaalkay Sheekh Cabdina wuxuu guursaday gabadhii yareed oo habararta loo ahaa. Marka labada kala guursadeen, waxay guursadeen waa 93 ayay guursadeen. Markay guursadeen meelay degsadeen. Markuu degsaday adiga walaalkii tii gabadhii habarta u ahaa walaalkii weyneed xoogaa waa isqabteen, waa kala tageen. Walaalkii marka gabadhan meeluu degsaday xaafad ku taalla Shirkola agtiisa, Shirkola ayuu degsaday, halkaas ku qabay. Walaalkay markuu isugu qabay, walaalkii Kenya ku laabtay. Kenya waa walaalkii caruura u deganeed, wuxuu ku lahaa ganacsi ku lahaa, waa Kenya ku laabtay.
Meesha isu guursadeen intay ahayd?
Waa Xamar.
Haye.
Xamar ay isku guursadeen.
Haye.
Xamar ay isku guursadeen. Walaalkay markay gabadhaas waa qabo guri joogto uu laabtay. Wuxuu ku laabtay Kenya ku laabtay iyo caruurtii iyo meesha ganacsigu ku lahaa.
Waa gartay.
Markuu ku laabtay walaalkay wuxuu soo laabtay Adiga 1994-gii saan qiyaasa bishii Octoobar meelahaas. Soo laabtay, Xamar soo laabtay. Markuu soo laabtay gabadhii adiga ayaana way joogeen dhowr bilood joogay. Walaalkay waa xoogaa isfaham baa dhacday gabadhii wiilkii. Markay dhaceen walaalkii markuu baxay waa noo yimi, wuxuu gabadhan uur ay leedahay, ha la ogaado uurka, hala soo xaqiijiyo. Hala soo baaro wiil gabadhan uurkeeda. Aniga safar degdeg igu soo baxay. Marka safar degdeg walaalkay safar degdeg ku baxay, Nairobi aaday. Markuu aaday adiga yar kaloo naga weyn, sana kasii weyn, anagaa naga weyn yaa loo xilsaaray lihi gabadhan xaalkeeda soo ogow, la soo xaalkeedana. Waxaa la geeyey isbitaal ku yaalay Biyodega, maxaa masaajidkan Xareed mees ku saa shiid Maya, ka sokay masaajidka Biyodega baarax iskadiisa.
Bakaaro. Waa gartay.
Meesha la geeyey adiga magacii gabadha baaritaanka ayaa kolley qaldamay, ma fahan? Marka walaalkii moos kolley waxbaa ka qaldamay, waxaa la yidhi gabadhii uur mala camal. Marka arrintii annaga dib u laabanay, gabadhii waxaa wanaa uur leedahay. Gabadhii aan u tagnay, waxaan dhihi waalay gabadhii wiilka waxaa gaaray warkii ahaa maaragtay uur ma laheed. Marka way naga xanaaq, way xanaaqday. Marka saas ku xanaaqday. Marka adiga kabacdi aniga waa la hadalnay, kabacdi waa la hadalnay, gabadhii saasna wax ku xanaaqday. Markay xanaaqdayna maanta u dambeysay aniga ayadaa isu nimid, waa wada hadalnay. Maxaa yidhi waalay annaga wax walba kaa maslaxaysanana, annaga wax walba waalay gacaliso, wiilkii cunug ilmihii hanaga fogeyn, meelkaa hanaga aadin.
Markaas uur may leedahay mise carruur?
Uuray leedahay markaas. Uuray leedahay. Uuray leedahay markaas. Markaas ay uurka lahayd, markaas ayaan wada hadalnay, kabacdi way baxday. Dabadii dib doomaana arkay annaga.
Oo hadda ma xaqiijin kartin inay dhashay in
Waa dhashay, kabacdi warka kuu sheegaya waa soo wadaa. Markaas ma dhalin, markaas uurkeeda waa yaraa, 4 bilood 5 bilood ahaa. Adiga marka ayaan joognay, gabadhii habaryarta ahayd oo walaalkii hore uu furay aan markaas kale akhbaar qaadan jirnay. Marka waxaan loo soo sheegay marka gabadhii inay dhashay. Waxaan loo soo sheegay ninkan oo xaafad aniga waxaa deganaa meeska soo guriga Suwal Bilaal guriga soo horjeeda ayaan deganaa.
Maxay dhashaa la yidhi?
Gabadhi wiil dhashaa la yidhi. Gabadhi wiil dhashay. Marka ninkan ayaa gabadhii habararta ahayd ayaa u timid. Aniga waa maqnay markaas, shaqaan ku maqnay.
Waa gartay.
Waxaa tiri gabadhi waa dhashay. Wiil walaalkaa wiil aan laga aqoon ayaa dhashay, ninkan ku geeyey. Ninkan ayaa leedahay. Waxay wadadii guriga habar bila ah oo ku dhashay oo gabadhii ay tageen. Gabadhi xoogaa way xanaaqsaneed markaas, habarartiin way ogaatay soo baxday. Markaas way baxday. Gabadhii wiilna dhashay waana loo sheegay, dad kalena waa noo sheegeen, habarartiin waa noo sheegtay, dad kale qaraabadahan waa noo sheegeen.
Gabadha magaceedii sheeg.
Gabadha Nadiifaa la dhihi jiray.
Maxaa loogu daraa Nadiifa?
Allaha loo dhaha ma naqaano.
Soomaaliya keed gabadha?
Soomaali waxaa ka ahayd gabadhaas Habargiir Duule ahayd. Duule Maxamed Camal ay ka ahayd.
Waa gartay.
Laakiin magaceeda saddexaad anugu ma hayno.
Waay, maxay qaban jirtay gabadha?
Gabadha waxay lahaa jirtay biibito. Waxay ku lahayd baar ubax.
Waa gartay.
Baar ubax ayay biibito ku lahaa jirtay. Maqaayadda baar ubax waa taqaanaa.
Meeqa sano ka hor waay?
Waa adiga markaas waa 1994 waa xilligaas.
94-tii waay.
Kaas afartii ahaa dhammaad adi ilaa iyo 94 bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa ku leedahay.
Wixii markaas ka dambeeyey wax sheekaa amba xoga oo aada maqasheen ma jiraan?
Waxaan maqalnay in gabadhii wiilka ay dhashay, laakiin nin kale ay guursatay, yar saacada inuu guursadaan noo sheegay. Laakiin dib dambe adig wiil aan adeer u nahay oo degan meesha la Gelinsoor dambe wuxuu noo sheegay iyadoo Gaalkacyo u socota inuu arkay, laakiin wiilka ayaa dhashay, wiil wadaadka ayaa dhashay, waa isku waraac la ogyahay.
Walaalka oo wiilka dhala aawe?
Wiilkay waa dhintaa, Allah naxariisto.
Allah yarxamo.
Markuu baxay safarkaas soo laabta 95-kii adiga October waa xanuunsay, waa iyadoo soo qaya arrintan wiilkan isagoo soo socda Bardaala waa uu ku dhintay.
Allah yarxamo.
Alla waa dhintaa.
Allah naxariisto.
Allah naxariisto.
Waa yahay. Marka baadigoobkaaga amba baafintaada si gabadhu ay u gaarto, ayada qudheeda way taqaanaa reerkii ay ka guursatay, ninkii guursaday, carruurta ay u dhashay. Walaalkaaga magaciisa oo dhammaystiran iyo Soomaali ciduu ka ahaa?
Walaalkay waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdi Daauud Maxamed. Waa walaalka iga weyn. Waxaa weeye Habargiir Saleebaan buu ahaa walaalkay.
Saas waaye. Haddii muuqaalkan uu gaaro wiilka aad raadinaysaan adeerka aad u tihiin, adiga iyo walaalkaaba, maxaad fariinoo hawada umarsiin u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa gabadhii walaashay ahayd, wiilka dhashay, wiilkii hadduuna maqlaayo, gabadhii haddayna maqlayso walaasheen ahayd, gabadhii kale oo iyaduna habarar ahayd haddayna maqlayso, waxaan ka codsanaynaa inay la soo xiriiriyaan Iyo inta kale oo muslim gabdha waxaa jira gabdho kale oo markii biyuta joogtay oo baarubax gabadho jira, xataa Maryan aa jirta oo la jooga, la jooga kamid ah. Haddii gabadhaas aana maqlayso, wixii qaraabaa ama muslina oo yaqaana ama og, haddii wiilkii xataa guursada na maqlaayo, ina waxaan ka codsanana wiilkaas nala soo xiriiriyo, wiilka nala soo xiriiro, saasaan codsanana.
Waayahay, haddii ay suuragal ay noqoto wiilkiina inaad heshaan ba muuqaalkan u gaaro ama dad yaqaana si ay u arkaan, waxaa loo baahan yahay lambar WhatsApp leh oo lagala soo xiriiro oo aan shaashadda kugu qorno.
Iyo lambarkaygu aniga hadda WhatsAppku saa aragta waa South Africa. Laakiin lambaro caadiga oo Soomaaliya waa leenahay.
Hal lambar oo kamid oo muhiim ku ah noo sheeg.
Waa lambarkii caadiga ah.
Haa, noo sheeg.
Laba lambar xataa ku qoraa.
Hal lambar noo sheeg.
Waa 7.
7.
Laakiin WhatsApp ma leh markaas ya, waa gacanta caadiga ah. Waa 7. 71. 51. 11. Okay.
Maadaama local ay arrintu ay tahay, halka lambar oo gudaha iska qaadanayna.
Waa lambar gudaha ahaa.
Waa dhamaatay, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, wax aad iloobayso oo macluumaadka baafinta wiilka ku saabsan ah ma jiraan? Maxaa ku dari lahayd?
Ma hayo, intaas waaye. Walaashay waxaan ka codsanayaa 14 boqolka inaan raalli ahaato, wiilkii hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay nala soo xiriirsaan ka codsanayna walaasheen. Gabadhii kale oo wixii kale dadkii kale macluumaadka hayana inay noo soo gudbiyaan aad aan codsanayna.
Insha Allah, ummadda Soomaalida waxaan ka codsanay ku caawiyaan oo muuqaalka ku shaargareeyaan oo ay meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Inay caawiyaan,
Mararka qaar waxaa kusoo wici doona dad been ku sheegaya wiilkaaga haynaa, lacag soo dir, intay ka baxday. Iska hubi, sababtoo adiga wiilka hooyadiisa taqaanaa. Haddii wiilka hooyadiis kula soo hadasho, waa aqoonsan kartaa.
Waa aqoonsan karaa.
Laakiin dad kale yaysan ku sirin.
Insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Soo dhowna.
Qaybtan oo kamid ah qaybaha xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir, intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, intaan dib u kulmayno waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan.